Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa wararka aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad weyn, iyada oo mucaaradku hub uruursi ay sameynayaan. Haddana rag uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa qaaday tallaabo qaraar oo halis ku ah Villa Soomaaliya. Caawa xaaladda magaalada Muqdisho oo cakiran ayaan idinla wadaagaynaa daawadayaal. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenan ku jira, haddii Alla weyne laga helana aan idiin sii dayn doono ama aad daawan doontaan, waxaa qayb ka noqonaya: ciidamadii ugu badnaa ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku biiray dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyada oo la rumaysan yahay in Al-Shabaab uu yahay markii ugu dambeysay uu gobol dhakoodu dhacay. Marka sidaan loo hubeeyo Ahlusunna Waljamaaca waxa ay dagaalka ka bedeli karto ayaan idiin hayaa. Sidoo kale beesha Duduble oo kiis xasaasiya ku eedeysay wasiir Alcadaala ayaan mawduuceenan caawa ku eegi doonaa, Allaweyne haddii laga helo. Waxaa kaloo daawan doontaan: waxa uu rumaysan yahay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble in Al-Shabaabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho ay soo galeen kadib markii furimaha dagaalka lagu baacsaday, isagoo sheegayaba in Al-Shabaab Balcad iyo Afgooye ay ka dagaalameen, Muqdishona ay soo galeen kumanaan dagaalyahan oo xaaladda ammaan ay halis ku jirto, sida uu sheegayo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cusuble. Waan idiin hayaa. Sidoo kale bisad ayaa waxay dishay askar Israa'iiliyiina. Waa wax lala yaabo oo warbaahinta Yuhuuddu ay si weyn u buunbuuninayso, laakiin dadka muslimiinta ah ay cibro iyo waano ku qaadanayaan. Qisadaas qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan ayaan kugula wadaagaya. Laakiin haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkayga soo buuqato, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena saaxiibadaada aad u dirto markaasi ama subscribe aad dhahato bartayda YouTube. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka taagan xiisada siyaasadeed, iyada oo wararka qaar ay sheegayaanba in israsaaseyn kooban ay dhacday. Sidoo kalena xaalad siyaasadeed oo culus caawa ay ka taagan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wararka uu helayo Dhaxalgal TV waxay sidoo kale xaqiijinayaan in madax uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mudanayaal kale ay Muqdisho ku shirayeen maqribnimadii caawa, iyadoo carqaladeyn ay dhacday, sidoo kalena mucaaradka ay markaasi hanjabaad direen. Waxaa la maqlay rasaas teelteela. Lama soo oga waxa ay tahay rasaastan, laamaha ammaanka oo howlahooda wata mise kuwa mucaaradka ah oo dagaal u tafaxaydanaya, lama xaqiijin karo ilaa ay hadda. Madaxweynaha oo furimaha ku sugnaa ayaa caawa Muqdisho kusoo laabtay, isagoo oo la kulmay guddoomiyaha Midowga Africa oo ah nin Soomaaliya ama Jabuutiyana oo dhowaan markaasi xilkaasi loo doortay. Waxaa kaloo xusid mudan in magaalada Muqdisho mucaaradka hub urursiga ugu badnaa ay sameynayaan, iyada oo fadhiga ama geed fadhiga uu yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la xusuusta nin dagaalyahana inuu ahaa, islamarkaana hogaamiye kooxeedadii dalka ee aadka usoo dagaalamay qaybta ka ahaa. Muuse Suudi iyo madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo mucaarada ayaa waxay Muqdisho ka wadaan shaqaaqo, iyada oo lasoo warinayo in caawa rasaastaasi Muqdisho laga maqlay. Sidoo kale shirar ayaa ka socda hoteelada qaar, xaafadaha qaar ee madaxdaasi ay degan yihiinna waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan oo ka shiraysa xaaladda iyo sidoo kale xilligan mucaaradka tallaabooyinka ay qaadayaan. Muqdisho xaalkeega caawa sidaas ayaa lasoo sheegayaa, laakiin magaalada sideeda kale waa nabad oo ciidamada ammaanka waxay wadaan baaritaano iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kula dagaalamayaan kooxaha nabaddiidka ah, iyaga oo sameynaya baaritaano aada u badan. Sidoo kale afaafka iyo meelaha laga soo galo magaalada ayaa la xoojiyey, iyada oo shaqada ugu badanna ay hayso hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iyadu xowraanka markaasi xogteeda ama sahmintaba ka shaqeynaysa. Dhinaca kale, isla wararka ammaanka la xiriira haddaynu kusii soconana, Al-Shabaab waxaa la rumaysan yahay in ay soo buux dhaafiyeen Muqdisho kadib markii lagu soo jebiyey furimaha dagaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay xoogga saaraysay deegaanada dhacaduleedka Muqdisho, waxayna shaki xoogan ama laga muujinayaaba in si qarsoodiya ay kusoo galaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo arrintan ka hadlay ayaa shaki weyn ka muujiyey in kooxda dagaalyahano badan si dhow Malaysia ay kusoo guliso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan laamaha ammaanka u jeedinayaa inay sameeyaan baaritaano culus oo deg dega si dhegta dhiigga loogu daro cadowga, ayuu yidhi, oo aysan dhibaato u geysan. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waa in dhinacyo badan laga fiiriyaa. Waxaan shaki weyn ka qabaa in si dhuumasho ah ay usoo buux dhaafiyeen Xamar, ayuu yidhi Cali Cabdilaahi Cusuble. Wuxuu intaasi sii raaciyey: "Waxaan ku talinayaa baaritaano culus in lagu sameeyo gudaha caasimadda lagana hortago argagixisada," ayuu sii raaciyey. Haddii aan dulmar kooban ku sameyno Al-Shabaab iyo duleedka Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyey, maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay wadada dheer ee xidhiidhisa Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Muqdisho, iyaga oo halkaasi.
Si gaara weliba deegaan kale oo lagu magacaabo Xaawo Cabdi iyo Lafoole inta udhexaysa ay baarayeen gaadiidka rayidka oo ay sawirro iska soo qaadeen oo barahooda bulshada, gaar ahaan Twitter ama Xba, ay geliyeen, ay ku muujiyeen inay ammaanka iyagu sugayaan. Al-Shabaab ayaa ceelasha biyaha waxay ka damiyeen layrarkii ku xiraa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxayna dadka deegaanka u sheegeen in ay si nabad ah ku joogaan halkaas. Waa sida ilawareedyada qaar ay qorayaan ama websaytyada Soomaalida ah kuwooda ugu afka dheer, gaar ahaana Caasimada Online uu sheegayo. Lama soo warin wax iska caabina oo ay la kulmeen markii ay halkaas yimaadeen, inkastoo markii dambe ay ku baxeen ciidamada dowladda oo tiro gantaalla ay ku tuureen, islamarkaana dagaal looga saaray halkaasi, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha. Horey sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ayaa usoo gaaray degmada Balcad oo 35 kilomitr u jirta magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaana dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay kadib laga saaray kooxdii soo duushay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay sawiro ku gashay qaybo meelo aan sidaas kaga fogey magaalada Muqdisho, iyada oo taas dad badan oo Soomaaliyeed ay niyad jab ku keentay. Al-Shabaab furimaha dagaal ayaa lagu baacsanayaa caawadanba qaybo ka mid ah Jilib duqeyn ayaa ka dhacay sida lasoo sheegayo, iyada oo la waxyeeleeyey Al-Shabaab, sidoo kalena la dilay madax iyo saraakiil kooxda ka tirsan. Cadaadiskaas oo ay wajahayso kooxda waxay rabtaa inay gudaha ku nafiso, sida saraakiisha iyo khubarada ammaanku ay qabaan, si gaara Korneel Cabdillaahi Cali Macow oo sirdoonka Soomaaliya hore ugu soo shaqeeyay uu dhowaan warbaahinta u sheegay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee caawa Muqdisho, iyada oo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Haddaynu eegnana waxyaabaha dunida ee markaasi aadka ay u hadal hayso, bisad ayaa weerar cajiiba ku qaaday askar Israa'iiliyiina, qaar ayay dishay, qaarna waa ay dhacday, waa ay dhaawacday, oo waxaa la leeyahay waa dhacdo aad ay dadka ula yaabeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramayso in weerar ay qaaday bisad duureed, taas oo ka timi dhanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Weerarkan ayaa ka dhacay xadka Israa'iil iyo Masar ay wadaagaan, halkaas oo bisadu ay si lama filaana ugu weerartay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil. Sida laga soo xigtay warbixinada, bisada ayaa qaniintay oo xagxagatay askar ka tirsan Israa'iil, taasoo sababtay dhaawacyo iyo sidoo kale inay qaar ka mid a askarta geeriyoodaan. Askartii waxyeeladu gaartay ayaa loola cararay xarumaha caafimaad si loo daweeyo dhaawacyada bisadu gaarsiisana lagaga dhayo. Laakiin dhanka kale, bisadan haddii aan isdultaag kooban ku sameyno ama aan sharaxaad ka bixin, waxaa leeyahay dhirirkeedu wuxuu la egyahay 60 ilaa iyo 30 ilaa iyo 130 sentimitir, oo bisadaha Soomaalidu aad ayay ugu weyn tahay, waxayna ku dhaqaaqday xawaare aada u sarreeyo, iyada oo si toosa ugu gashay ama u gashay xere ciidan oo ku taala difaaca Israel ee xadka Masar. Layaabkus wuxuu yahay, howlgalkan markii ay fulisay kadib bisadii waa ay baxsatay oo xadkii Masar ayay ku laabatay, taas oo dhalisay hadalhayn badan, kumanyaal su-aalana ay ka soo laabteen. Lama oga sababta rasmiga ee keentay weerarkan, laakiin waxaa la leeyahay waa unkab shaydaan ka faniintay oo Yahuuddu khasaare gaaray uu Ilaahay usoo diray weeyaan. Dhinaca kale, dhowaan sidan oo kale waxaa dhacday arrin kale oo ay Yahuuddu aada ula yaabtay, muslimiintuna ay sidoo kale awoodda eebweyne ku sifeeyeen, oo ahayd in koox shiniya oo aada u badan ay weerar ku qaaday ciidamo Israa'iiliyiina, iyada oo shinidaasi ay waxyeeleysay askarta qaarkood, taasina ay hadalhayn badan ku hor. Sidoo kale waxaa jira roobab mahigaano ah oo xadka ay isku hayaan labada dhinac mararka qaar ka daa, oo ciidamada Israa'iiliyiinta ah ay ku qarqoomaan oo dhibaato u keena. Intaasuba waxaa la dhihi karaa waa carada eebweyne oo soo degdegta oo gaboodfallada Israa'iil ay galayso ayaa laga gudaya ayaa la dhihi karaa. Qodobadii aan ka soo hadalnay oo dhan iyo aragtidaas sida aad u aragto iyo qodobka ugu dambeeya oo ah beesha Duduble iyo wasiir Alcadaala waxaa kala haysa odayaasha dhaqanka beesha Duduble Maxamuud Hiraab ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho waxay eedeymo culus ugu jeediyeen wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo sidoo kale beesha uu ka dhashay wasiir Cadaala ee reer Xaaji Saleebaan, gaar ahaana macaawisleyda degan degmada Baxda. Bayaan ka soo baxay odayaasha Duduble ayaa lagu sheegay in dad xoolo dhaqato ah lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Haan Lebile oo ka tirsan gobolka Galgaduud, deegaankaas oo ku yaala soodinta uu wadaago dhulka ay degaan beelaha Saleebaan iyo Duduble. Weerarkaas oo dhacay toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu dilay saddex nin oo beesha Duduble kasoo jeedo, waxaana lagu dhaawacay laba kale. Ragga ku dhintayna waxaa laga furtay qoryahoodii, sida markaasi ay ogaatay ama ay ku warantay Caasimada Online. Ciidamada dilay raggan ayaa waxaa markaasi arrin kiis shabaabnimo oo kale ah. Alcadaala ayaana Facebookiisa kusoo qoray in ciidan ka baxay Baxdo ay dileen rag shabaaba, taas oo ay beesha Duduble ka carootay. Cadaali ma ku talagal ayay ka ahayd Mise waa xog qaldan ayaa la siiyey? Lama xaqiijin karo oo weli wax wara kama soo bixin. Saaxiib, haddii intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kalena subscribe dhaha YouTube-kayga. Aad iyo aad u mahadsan tahay.